Tiradooda haddaan sheego waad yaabaysaan. 500 oo ninay afka ciidda u geliyeen. Waa marka koowaade, sidaasay ahaa jirta weligeed. 500 iyo 500 oo ciidan oo kala bedelan oo dowladda ay leedahay, tirada afka ciidda u gelisay ee balaq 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 ayakoo laga siinaa bannaanka u dirtay, Ilaahay baan ku dhaartay in caqligaaga uusa gelin. Maxaa yeele dadkaa kale quality fiican. Waana markaan leeyahay war dadku waa kale quality fiican yihiin. Dadka hoggaan ha heleen, laakiin hoggaan male. Waxa Caydiid macnaha u samaynayay dadkan quality galahu hoggaan u noqday. Haddii dad kale ay soo baxeen ilaa Kismaayo qabsanayeen, dadkani quality hoggaan u noqdeen. Waxaan rabaa marka hore mid inaan dhaho: saraakiishii maanta Cayr ee meeshaas tagtay, markii nimankaas ay af loo dhowaan waayey, ciidanka ah dhaawacan, ilmahooda iyo dumarkooda la joogay, waa ka soo wadeen. Meel dheerse ma geyne, 100 tillaabay u jiraan. Horta 100 tillaabay u jiraan. Hal mid waxaan rabaa inaan dhaho: nimanka Cayrkaahu sidii saakasay ahaayeen caawi ka badan yihiin, gurmad ka badanna waa heleen, 100 tillaabana waa u jiraan meeshii. Dadka meeshaas degan ee Habargidire Cayr ee Tarbuunka degan, waxaan rabaa horta xorriyad ku seexda, farxadna ku seexda. Marka labaad waxaan rabaa inaan mid dhaho: maxaan filanayaa? Waxaan filanayaa dabdamiska wixii ku dhacay. Maxaan ka digayaa? Waxaan ka digayaa dhulkaas 35-ta sano dadka waddankan difaacay, qabiilkan difaacay, karaamadanada difaacay, agoontoodii iyo saraakiishii dhimatay ilmahooda ay degan yihiin, ee maanta ay dhowr iyo 20 qof ku dhimatay. Ganacsadaha doonaya inta soo dego inuu gato, wallaahi bilaahi tallaahi, asaga iyo cimrigiisa laguba waa la iska dhicina. Ganacsadaha doonaya dhulkaas dakanaysan, 40-ka sano aan joognay, boqolaal kun oo qof oo Tarbuun ku duwan ay nooga dhimatay, ciidanka jooga military ahaan loo ixtiraami waayey, qabiil ahaan Xasan uu u takooriyey inuu gumeedkaasu, ninka ganacsadaha ee raba inuu guri ka dhisto beenuu naftiisa u sheegay. Hal miduuna ogaanayaa: geeli indha badane ree ayaan le nimankii qaatay, qabiilaadkii la siiyey, wallaahi waa eedeen oo bilaahi waa eedeen, dhulkoodiina waa eeday, geeloodiina waa eedeen. Geelaas waxaa loo qeybiyey Xawaalee Mareexaan, labadana waana eedeen. Dhulka Etoobiya Mareexaan waa ka qaadan asaga. Waxaan rabaa mid inaan u sheego: dhulkaas dhiigganagaa yaalla, dadkanagaa ku dhintay, dadkanagaa degan, ciidankeennaa degan. Ninka hamuun ay ka soo gashay, wallaahi dhuunkaal iyo waabaayo iyo sunow laqayaa, ama ku soo orod ama ka sii orod, makuu laqmayse. Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu miraa, habeen iyo maalin waa lagu miraa. Waa ninka hawaysanaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho: haddii xaq loo xaq cid haddii xaq u leedahay waa aniga, haddii cid xaq u leedahay anaa degan, haddii cid difaacatay anaa difaacday. War niyow leefaan ku jiraa, war leefaan ku jiraa, ka carar. La xawla walaa quwata. Haddii la deganaanayana nin kaloo Soomaaliyeed ma degaayo. Waxa ku tira kutoonta iyo barobagandada dhulkaas nimankaasu tolkeeya si gobonimahay ugu dagaaleen, waana ka adkaadeen 1000 Haram Cad iyo nabad sugid iyo balaaye iyo wax isla socotaa. Saasaana loo kala adkaa weligeed, haddana waa ka adkaanayaan. Haddii khiyaano iyo isbeddel iyo dulmi uu yimaado, waxaan idin ballan qaadayaa mid meel laga qabtay aysan dhicin, oo haddii Ilaahay kuroon yahay dhagay far ka dhacdo tii hore ka macno badan oo lagu kala baxo, dib dambana aan la isugu imaana. Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaada iyo ciddiisa iyo wax la socota. Waa Jamaal caawa haddii Ilaahay kuroon gabadhii Isaaqu waxay dhahaan: "Caawa waan hanjabayaa, caawa waan hanjabayaa, waa hanjabayaa." Naftu baa iga baxday. Buufis waa qabaayo, ninkii Aamin la dhihi jiray waa dhintay. Ninka Cigaal Shidaad la yidhaahdana fulay maahayne, geesi dhowrada u ahaa. Ninba ninkuu ka geesisan yahay una ka shaki badan yahay, kana dhowrsan yahay. Waxaan rabaa inaan dhaho: Mahad Salaado walaalow, Dadkii kuu gurmaday oo ku difaacay ayaad caawan fiirinaysaa. Ilyaasow, Mahad Maxamed Saalax kursigii aan la goobnay aad ku fadhisaa oo ayaan la cayr majority ay ahaayeen. Babaanshe walaalahay ma xaqirayeen, laakiin weligood waxba lama siin Babaanshe kursigaan ayaan la iska haysan jiray. Mahad Maxamed Salaad waxaan ka reebnay Caliyare, ina Cilmi Dhurwaa, mid kale ina Cabdi Ashkir. Hal kelmadaan iibinaynay: Mahad waa nin ree Ayaanlaa, ma Mariixaana looga qaadaa kursiga? Mahad waa nin ree Ayaanlaa, ma Mariixaana looga qaadaa kursiga? Saasaan public la soo istaagay. Ree Ayaanlow, kursigiinnii ma Mariixaana la siinaya? Ma nin Mariixaan wataa la siinaya? Mahad ha la siiyo, ha noo darnaadee ha la siiyo, Mariixaan yaysan ugu farxin. Waa Ilaahay amarkiis. Caawa Mahad adduunka Mariixaan u jecel, saasoo u dhunkaa. Haye Cabdi Cabdijananow, adiga Balanbal tag, Balanbal meydaan wadaa meyd. Meydka maantay ree Ayaanloo Xamar yaalla iyo Habargeerta kaloo dhimatay oo Xamar taalla. Ilyaasna danka male, Mahadna danka male. Waxaan aaminsanahay inaan dulmi sameeyey. Man acaana daaliman sullida calayhi. Annaka dembiyaan galnay haddaan nahay ree Ayaanle. Waxaan dembi ka galnay walaalaheen Babaanshe, waa curadkeennii. 70 sano Soomaaliya dowlad tahay, hal nimaa iska haysta, ninkuu rabow siiyaa. Hadda Mahad waaba u dhaxalba, adeerkaya ka dhexloo taagan yahay. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahow toobo. Ree Ayaanlana waxaan rabaa inay ka ducaystaan walaalahood Babaanshe oo curadkaa, oo aan dhahno Babaanshe noo duceeyey, qalbigana noo fura. Ree Ayaanlow, curadka Babaanshe aan ka ducaysano. Ree Ayaanlow, curad Babaanshe aan ka ducaysano. Walaalkay Mahad waxaan leeyahay, walaalow Mahadow, 2012-kii aad Xamar timid habeen, 200 oo guriyaad leedahay, hoteelka Xamar ugu weynaad leedahay, dhulka Galmudugaad leedahay, guryaad masaare ka gadatay. Ree Ayaanle waxay tiri, haddii Ilaahay ku roon yahay, markii dawaco hilibka qaybi la yidhi oo ay tiri qayb mise dalool, qayb mise fallar, Islow qabiyey wow qalantay, neefka wada qaado, yaa wixii meesha joogay oo dhan aa isugu yimid. Innagoo qurudhamadayoy, maxaa qada inoo diiday? Qado Ayaan loo dhan xero yar oo hoteelkaaga ka yar inay degi waayaan, adiguna aad 200 boos yeelatid. Ilaahayna ma ogola, wada dhalashadu ma ogola. Nabsiga aad naga gelaysid, Mahadow, waa ku saamay doonaa. Laba, waxaan rabaa inaan usoo noqdo intaas oo dada guriga Koofi waa kala baxday. Koofi maanta waa ka hadlay, dadka maxaa loo dulmina yiri. Walaalkay Mahadow, 50 nimoo ree Ayaanlaa ayaa ii soo dirtay message ay kuu qoreen WhatsAppkaaga. Mahadow, ina adeerow, tolkiya meesha jooga, agoontii iyo ciidankii, dumarkii intii soo hartay ayaalla waa baaba'een, waa wixii baaba'ay, meelay aadaan ma yaqaanaan, waa cuuryaamiin. Hal qof umaada soo jawaabin. Cabdirashiid Janan markuu kusoo wacana, ha walaalkay, see tahay? Ilyas hay Matabaan ma liiga salaamayay? Leefa ku jira leef, saaxib leef. Ninka la dhihi jiray Matabaan ma liiga salaamayay? Baalka Balanbal mahadaa Balanbal idinka soo salaamayay, mahadaa Balanbal idinka soo salaamayay. Waana qabataa Mahadow. Mariixaan maha dartiisaa loola dagaalay, Farmaajo maha dartiisaa loola dagaalay. Adiguna saaka dadka Mariixaanaad u jeceshay. Taleefanada Mariixaan waa ka jawaabay, taleefon ree Ayaale kama jawaabaysid. Ilaahay Mariixaan nagama jeclee, dembiyaan galinaa jirtay. Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo. Dad waa kii Ilaahay darajo kaa siiyo, waana noo darnaatay. Mahadow, sidaad noogu darnaatay Ilahay ha kugu darnaado. Walaalow, sidaad noogu darnaatay Ilahay ha kugu darnaado. Cabdi ninkaan leeyahay Bidaar, Bidaarow, timuhu kuma soo baxaan. Ninkaas kaloo xoodxood kale in Macalin Maxamuud Yabardheerow wax u tari waaye. Ilaahay waxaan ka baryey Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeer waxaan kaa rabaa, ciidan waa la haayaa, raggiina meel dheer ma jiraan, meel u muuqata tarbuunkay joogaan. Inaan garab istaagnaa la rabaa. Walaalaha Habargedir ee dibadda jooga midaan ka codsanayaa, Walaalayaal, akoonaan idin furayaa. Raggaasu waa diyaarsan yihiin, ma jabin, waa guulaysteen, waa bateen, meel dheer ma jiraan, dadkooday kor kala socdaan, xaalkoodu waa baraambar, lagama adkaan doono. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaan aqaanaa, dowladayda ma socohayso, minii Habargedir oo beriga dagaashay katarbiil la geli waayo, waa iningumeed qalbiguu la'yahay. Gob maaha, gob maaha, gob maaha. Gabar uu la xisaabtamaya yar, gabar yar oo sacadoo reer Qurdhaala talbeelay wiilka meel ka dilanta tirowdi in la xiro waaye. Afartan naasa caanaha ka daynaysaa waa 4 bilood. Gob maaha, waa geed haddii Ilaahay ku roon yahay madaxa cidka garaaci jirta ma aqaane. Gob maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka gobtaahu saa nooma shubeen, ninka gobtaahu saa nooma ixtiraameen. Waxaan rabaa, dabdamiskii waa la degi waayey, meeshii dhegay uu ka qaata duublahana waa la degi waayey, carruuradiina waa la degi waayey. Tan waa private, waa geelay indha badane, waa sun, waa fiirsanayaan ilmahoodii. Xalay 8 saac iyakoo askara in seven lagu soo bilaabay iyo dhashiike way ka dagaalameen, wayna guulaysteen, wayna guulaysteen. Waxaanse rabaa inaan kusoo gabagabayo. Mar waa digayaho, waxaan leeyahay waxaan xoola haysanno. War walaalo, leefaan ku jira. War dadku maxaa ku dhacay caawo? Balaayo in la tagtay. Waxaan xoola haysanno iyo waxaan haysanno, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo xoole waxaan heli doonno, waxaan ku dakanay doonnaa, aan kula dagaali doonnaa nin kasta oo dhiigganaga iyo xinjirtanada iyo karaamadannada doonaya inuu guri ka dhisto. Ma ku nasa doontid, ma degi doontid. Lacagta kaa baxday habarta had u geyne, ama Cali Guudlaawe ahaaw, ama 30 jir 30 milyan haysta ahaaw, ama Calimahdi adeer ha kuu ahaado, waska kaa dhicinayna. Mid labaadoo aan la dhegaysayn babligaa ka sheegaa: ciidankii Xamar xoreeyey, Afgooye xoreeyey, Baraawe xoreeyey, Shalambood xoreeyey, intaa beri marba qayb ku dhimanaysay, caawa mooryaanaad noqoteen. Tolkay Cayrow, mooryaanaad tihiin, Habargii o dhan mooryaan waay. Sidaa awgeed waxaad u dhimataan lama arkee, $200 ilmihiina ha uga teginin aan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa sidaa ii sheegteen ganacsatada iyo saraakiisha Cayr oo aad sheegteen oo adinkoo guulaystay idin yimid. Waxaad i dhahdeen waxba ha ka sheegin, waxba ha ka sheeginna ay dhahdeen. Waxba ka sheegin maayo, laakiin buufiskaygaan waxaan leeyahay waa arkayseen marka la soo weerarayo, gurmad umaynaa samayn. Waa arkayseen inta la handadayo ilmahoodii iyo naagahoodaad ka wadeen. Waxaad ka dambaysaan haddii nimankaas la dulmiyo, waxaad ka dambaysaan nabsiguna haydin qabto, adinkana waxaad ka mid noqon doontaan kuwa aan farguudan ku qorno. Waxaa igu soo dhacaya wixii nooga dhacay dabdamiska, waxaa igu soo dhacaya wixii nooga dhacay meel kale. Dadkanagu waa geesiyaal. Waxaan rabaa marka inaan codsado dadka Cayrka ee dibadda jooga ama tareel wada ama meel kale joog, dabdamiska waa ka qayb qaadanay, Habar Giirta kaleo gobta nagala qayb qaadanaysana waa rabnaa. Waxaan rabnaa haddii ay dhacdo in culays soo bato iyo haddeertaanba inaad nagu caawisaan, isna soo diiwaan gelisaan ciidankaas biyo cabaalkooda wixii laga dhigi lahaa, haddii culays lagu keeno la qiyaamo rogaal celintooda wixii laga dhihi lahaa, ilmahooda iyo dumarkooda inaysan say u difaaca lahayeen aysan biyo ay cabaan u waayin. Adiga ree ayaan laha ku filan oo boqolaal kun oo dollar Etoobiya u aruuriya oo Soomaaliya u aruuriya. Cayr haddaad tihiin kaba sii badan, Habargedituna naga kalama hartee, waa waxbay ka qayb qaadan kartaa. Waxaan rabaa inaan dhaho anuu Habargedir kala saari maye, walaalahay Saleebaanka gobolka Banaadir jooga, walaalayaal, shiir kale in la weeraro ma rabno, oo Ood Weyne in la weeraro ma rabno. Waa qalbigayga oo haddaan joogo ma weerareen, ma naga xishootaan walaalayaal. Waxaan rabaa inaan dhaho Qoorqoor, habeenka xafladda Galmudug ay socoto, haddaad qof nool tahay, sidee Xasan Sheekh Maxamuud Tarbuunka u weeraray? Haddaadba qof nool tahay, waa dhimatay kay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Hal kelimadaan leeyahay Qoorqoor, waxaan leeyahay Qoorqoorow, Anoo ilaalinaya 14-ka Oktoobar ayaa 100 dhaliiloo aad leedahay la ii soo diray hoosaan u dhigay. Hal xabaanse kuu sheegaa: Xanan Buure meesha laleeyahay sideeda udaa maalmahan, bishaan sideeda udaa, bilaha soo socda sideeda udaa. Kuwa kaala sheekaysanaya dab yaysan shidin. Dagaal waa bulacle, dagaal waa noo Shabaab. Walaalaheen Cayrna dhul waa haystaan, Salebaan dhul waa haystaan, kala tegi maayaan, waa wada leeyihiin, waa wada yeelan doonaan. Dab ha ka shidin maalmahan. Degmo aad saxiixdaa Dhuusamareeb isbitaal uma siyaadin, ceel uma siyaadin. Saldhiguna waa saldhiggii Cali Barre oo Nuur Cali Barre aabihiis uu sameeyey, saldhiggii qursaanquska ahaa. Degmo kastoo aad samaysaaho waxba kama dhacaan. Ina adeerow, Xanan Buure dab ha ka shidin. Qoorqoor, Xanan Buure dab ha ka shidin. Waxbaan saxiixay, waxbaan qabtay. 10 degmaad samaysay, Gurceela u weynna hal galaan uma siyaadin. Waqtigaaga waa dhammaaday. Galmudug noohaay intaad joogi kartid iska sii joog. Haddaad rabtid inaan lagaa bedelo waajib waaye. Dadkanigi waa dullaysatay, waxaad ka shaqaysay inaysan qiimo yeelan. Waxaan isku difaaclay nin baad gacanta u gelisay. Qoorqoor, Qoorqoorow, iska daba wareegsida sarti macsarshida. Kaasna saasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaa wiilashii dagaalamay ee tirada yaraa ee tolkay ahaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, adeerkiina hore uu yidhi: "Alamaan nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama oga Ilaahay ninkuu libin abbaasay." Alamaan nin qaatiyo ninkii ula ku soo duulay lama. Waa la kala adag yahay xabadda, waa la kala yaqaan, waa la kala gobsan yahay. Waa guulaysateen, haddana waa guulaysan doontaan haddii mar labaad idinku keenkeeno. Diyaar garooba, ha jabinina.